Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre, naa'ib ra'iis alwazaraa, labada gole shacab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, raalli ahaada haddaan wax ka qaldamo, dhammaan mas'uuliyiinta qaranka, waa marti sharafta ka soo qayb galeen kulankan, waxaan idin soo jeedinaya islaanta yalla, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabacda salaam, waxaa sharaf weyn inoo ah, waxaa farxad weyn inoo ah, waxaa Ilaahay ayaan ku xamdaynaa kulankan ballaaran oo halkan ay xaadir ku yihiin dhammaan Soomaaliya beelaheedii ay shanta Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay midnimadayna xoojiyo. Mid waan nahay, Ilaahay midnimadayna xoojiyo. Haddaan midnimo jirin, nabad ma jiro. Haddaan nabad jirinne, barwaaqo ma jiro. Alxamdu lilah, dhulkeena kheyraad ayaa ka buuxa, batrool, macdan, xoolo, kaluun, wax walba. Waxaa xaqiiqa ah dowladdan, xukuumaddan cusub, haddii Ilaahay tawfiiqa waafajiyo, muddo 4 sanawaat in aan betroolkeena dhulka aan soo saarayno, laakiin waxay ku xiran tahay shacbiga. Waxaan u soo jeedinayaa oon u soo jeedinayaa dhammaan siyaasiyiinta, dhalinyarada siyaasiyiinta oo hadda midlaya xukuumadda, in ay midoobaan. Waxaan u soo jeedinayaa dhaqanka, dhalinyarada inay wacdigeliyaan, ay nin walba waxyaabaha uu samaynayo inay noqoto wax kheyr leh, waddanka u roon, dalka u roon, dadka u roon. Waxaan u soo jeedinayaa dhaqankaas culamaa u diinka, maa sha Allah, 24 saaca waxay ku hayaan masaajidaha, goob goob walba. Anigu waxaan anigoo ah kana mid ah kuna hadluu hayo magaca beesha balweynta qoomiyadda Banaadiriga, waxaan dowladdan, xukuumaddan Xamza Cabdi Barre waxaan u soo jeedinayaa tahniyad, waxaan u soo jeedinayaa taageero, waxaan ugu dacaynaynaa in Ilaahay nooga dhigo dowladdii muddo 30 sano ayaa dowlad soo socday, ay ilaa saddex afar dowladood. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa laakiin dowladdani in Ilaahay nooga dhigo tii ugu dambaysay oo aan ku gaarayni barwaaqo oo axzaab siyaasi ah, axzaab siyaasi ah oo cadaalad Soomaalinimo ay ku shaqaynayaan in Ilaahay noo keeno. Anigu warkeyga waa badan tahay, laakiin waa dad badan baa ii sugayaa, raalli ahaada. Waxaan wax ku darayaa 4.5, xukuumadda cusub in ay xuquuqoodii dhoorto. Xilka ma aha keliya wasiir, xildhibaan keliya ma aha, xilka waa badan yihiin. Mudiir lacaam ayaa jira, safiir ayaa jira, mudiir qismi ayaa jira. Ciidamada in la dhooro xuquuqa, in la dhooro cadaalad. Haddii cadaalad la helo, waxaan shaki lahayn, waxaan shaki lahayn masiirka ummadda Soomaaliyeed inay hor u sii soconayso. Laakiin haddii la waayo cadaalad, wax soconaayo ma jiro, wax soconaayo ma jiro. Xukuumadda cusub waxaan ka rajaynayaa, waxaana ka codsanayaa, waxaan ugu talinayaa in ay cadaalad ku dadaalaan, in cadaalad ku dadaalaan, in gibil cad iyo gibil madow in lagala saaray dadka, jareer iyo jarac in lagala saarin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
السلام ورحمة.